أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلام دمان أخياري أصحابتا ولا لها channelka dhaqaaq abdaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub oo mucjisadiisa kala wato. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Qof kastoo channelkayga subscribe saaray igu cusub, aad iyo aad kaaga mahadcelinaa, kusoo dhaweynaa qorsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Walaalihii hore iila joogay, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, aad mahadsantihiin. Ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, liketa ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isu soo duceyno. Qof wal meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Soo wada dhawaada. Muuqaalkan aad ayuu mucjisadiisa u leeyahay. Inaad aragteena laga yaabaa badankiin oo baraha bulshada waxyaabaha lasoo geliyo oo laga hadlaayo qofka ugu dambeeyo kasoo hadlaan ahay, sababtoo ani waqti dambaa muuqaaladeeda soo geliyaa oo maalintii oo dhan howlahayga dhan aan qabsanayaa ka fara badan. Sidaas daraaddeed, haddii hore aa u aragtood u daawatay, waa daawatay. Haddii aadan daawanin, anaa hadda iga ogaan doontaa. Channelkayga hadduu subscribe kuu ahayn, saaro subscribe-ka, sahaydaada soo qaado, sabarka muuji, safarkan wuu dheeriye. Hool ayaa taalla. Markaan kusoo celcelin jiray dadaa ciyaar u arkay, laakiin hool ayaa taalo. Bulshada Soomaaliyeed dhan kasta ayay u baaba'san yihiin. Hooyo Soomaaliyeed ooynayso, gabar Soomaaliyeed ooynayso, gabar maaragtay dhibana ohoo ooynayso oo qabiil loogu abtirinayo. Marka dambe oo laleeyahay maanta anagay ceeb nagu tahay, maanta anagay ceeb nagu tahay. Maya, maya, maya. Gabar Soomaaliyeed haddii ay soo oyso, bulshada Soomaaliyeed waa cidda dadka ay usoo ooysay. Maaragtay, arrinteedaas sidii wax looga qaban karo in looga qabtaa muhiim ah. In la qabyaaladeeyo oo qabiil iyo wax kale inta loo bedelo, dadka way wada dhasheen. Waxaa sii muhiim ah dhibaatada meesha taalo in la wajaho oo la yidhaaho waxaana waa qalad, waxaana waa sax. Haddii walaalayaal qof ka warqabo oo arrimahan la socda aadan ahayn, bal aan ku fahansiiyo marka hore waxa aan rabo inaan ka hadlo. Ninkan iyo naagtan aa ujeediin way isguursadeen sida iyada hadalka ay u dhigtay. Weli wax aan leeyahay waxaan way jiraan sax waana ma jiro, waxaan qalad waana ma jirto, sababtoo ah labadan qofood meesha isku guursanayeen xataa waalidkii iyada dhalay kama warqabin, mana ogeen. Waxay dhahday khudba siraa macnaha ninkan igu guursaday, wuxuu igu yidhi caan ayaan kaa dhigaa, sidaas darteed yacni jirkaada ku bedelo inaad caan noqotid, igu soo wareeg aniga aan ku khudba sireysto, kadibna caan si aad u noqotid. Marka caannimadii ay raadinaysayna ma helin, khudbasiradiina waxaa Ilaahay uu qoray inay maaragtay ilmi caloosheedu ay ku abuurmaan, ilmihii ay dhib la marto, hosbitaal ay gasho, lagu qalo. Kadib intaan la qalin ka hor ee ilmaha ay dhalin uurkii ay yeelatay inay ninkan ay u sheegto oo masawirkan maaragtay ookiyaalaha qoraxda labadoodaba korka uu u saaran yahay, telefoonaa lagu qaaday oo ayagoo isla qoslaayo oo isjecel oo isku faraxsan oo labadooda keliya ay is og yihiin oo khudbasiro ah, asagana walaalihiis iyo dadkiisa ay ogeen, iyadana hooyadeed iyo waalidkeeda aysan ogeen ayaa la isqabay. Waa la isla seexday, gurigaa la isla tagay, nin iyo naag maaragtay aa la isu isticmaalay. Hee meeshii maaragtay ilmaha imaanaya. Ilmihii markay yimideen, ninkan wuxuu yidhi aniga raaxa leeba rabi iyo maaragtay inaan kugu kor tunto maahane maba rabin ilmo. Waa sida iyada hadalka u dhigtay. Aniga wax hadalkiisa oo afkiisa kasoo baxayna ma arkin. Intii iyada baraha bulshada ay ka tiri waayo waxaan aniga aan ku hadlaayo. Kadibna aragtidaydan ku dari doonaa, idinkana sidaa u aragtiin, sababtoo nin walba aragti gaar ahaaneed uu leeyahay. Aniga waxyaabaha aan ka hadlaayo kuma degdego oo ma rabo arrin maaragtay meeqa gabdhooda halkan intay kasoo ooyeen oo aan la safanay oon garab siinay oo aan niri igaa saxan, markii dambena dheheen waxaan aan ka hadlaayay iyo ilmahayga aabbahood iyo maxaa loo soo faragashanaa, maxaa loo yeelaa. Inta qofku emotionalka yahay, uu careysan yahay oo ciilka qofkaas uu u qabo uu haayo, wuxuu rabo yacni uu ku hadlaa. Xalay way ooysay, waxay ka hadashay wax badan maaragtay, ninkan inuu ibiilaynin, ninkan inuu iyeelaynin, 1500 guri ah inuu asaga degan yahay, anigana kun yani anigana $150 uu isiiyo. Cunugii maaragtay caloosha galay ayaa 4 jir ah markaas cunugii galay 2019-kii arrintan ay dhacday. Kadib ilmihii markii caloosha ay galeen waxay ku tiri, wuxuu yidhi ilmo ma raba aniga, waa inaad iska soo xaaqdaa. Iyadoo waxay tiri marka ilmo ma raba inaan soo xaaqo. Hooyo kastoo Soomaaliyeed, gabar kastoo Soomaaliyeed, gabar kastoo Islaam oo diin leh, ilma caloosheeda Ilaahay uu ku beeray inay disho ma keeni karto. Islaamnimo iyo diinaa lagu soo koriyo.
Ma dilaayay tiri, ilmahan ma raba inaan soo xaaqo. Kadib maxaa dhacday? In uu ku dayriyo oo ku inkiray. Inkiraadii in walaalihiis iyo reerkiisii dadkiisii ay ula xiriirtay. Kadibna la yiri maya, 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 anagana ma soo geshid. Waa sida iyada hadalka u dhigtay. Aniga sayidka kaloo aan maqlin arrinta ma faragishto mana ka hadlo, waayo weji kale yeelan kartaa, wayna yeelanaysaaba, sababtoo ah hal qof keliyaan dhegaysanay, ma ka warqabno. Halkan qof waxaa laga yaabaa dad ay ninkan ay isku dhacsan yihiin inay maaragtay ay dabada ka kiciyeen oy soo shideen oo yireen ninkan intii alle intii aa ka sheegi kartid. Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan waxay noqdeen igu shubo maaragtay EVC Plus ay noqdeen. Ninaa nin laba ninaa isdagaalayso, laazim waa inuu iyada soo mara. Nin Soomaaliyeed nin kale wallaahi inuu iska celin karin, jirac iyo jareer. Anaa warka idin caddeynayo agtayda, aniga runta ugu imaaw, xaqa ugu imaaw, kama xishoodo mana ka cabsado. Wallaahi laba ninoo intay isa soo agjoogsato wax iska dhicin karo, isfeeri karo way yar tahay, dhif iyo naadir. Ma isdagaaleen? Haa, laazim waa inay naagaha kusoo daba wareegtaan oo yidhaahiin adiga muxuu ahaay, naagtiisaan raadinaa, walaashiisaan raadinaa, hooyadiisaan raadinaa, saan uga aarsado. Waxaa laga yaabaa marka iyada in maaragtay nimanka xalay baraha bulshada ka qaylinayay iyo asaga takana iyo dagaal uu ka dhexeeyo oo la yidhi sideen maaragtay uga aarsanaa. Laazim waxay aan ogeen maalintii naagtii aan ka warqabnay hadda ka hor ay isdagaali jireen ma ogeed? Haa, hala soo raadi iyada, hala keeno. Sababtoo maanta nimanka Soomaaliyeed aad bay usii dhammaanayiin, qaar mental ahaan u dhintay iyo qaar maaragtay physical ahaan u dhintay iyo qaar adduunkiiba ka tagayoo maaragtay qubuurahoodii 24 saac 500, 300, 300, 200 loo qarxinayo oo loo dhameynayo. Bal nin barahan bulshada intuu soo fadhiistay quruxee nagu nafis, wax yar biyo soo qaado, nin ma la dhihi karaa kaas? Nimanka marka oo TikToka buuxo, wallahi niman noocaasaa ku jiro, waad yaabaysaa, subxaan Allah. War ninkan weyne intaan la eg muu ehel lahayn oo walaal lahayn oo waalid lahayn oo dana gaar ahaaneed oo lahayn oo qoyskiisii aabe oo caruurtiisii aabe oo shaqadiisii aabe? Waad yaabaysaa waqtigaas intaas la eg, yacni inuu baraha bulshada fadhiyo. Calisow meeshiisa niman badanaa buuxiy, naaga badan waxay yacni naagahan imaanaya ay ku yidhaahiin anaa wasiir u ah, anaa kan u ah, anaa afhayeen u ah. Iyada korkeedii ayaaba lacag laga dhalina, waayo waa wada mashaqaystayaal. Dibadihii kusoo aruureen. Dibadihii markay yimideen, hee haddii isbaaro shalay ay dhigan jireen, isbaaro ma taala dibadda. Bangiga maamada waayeelka ahoo 90 jirka ah si xur ahee lacagteeda ugala soo baxaysaa, dhig ma taalo. Diyaaradda markuu kasoo degay indhaha waagaa ku bari bes kuraastaana kusoo fadhiisteen, barihii bulshada isbaaro dhiganayeen. Yaa caan, yaa caan, yaan dushiisa lacag ka dhalinaa, yaan balaayo kusoo furnaa, yaan kan kusoo yeelnaa, yaan ceebaysanaa, yaan ka hadalnaa, waxaasoo dhan. Marka ani ma dhihi karo wax ay ka hadlaysoo dhan xaqiiq waayo. Dhib ma jiraa inuu haysto? Iyadaa noo sheegtay, dhibaa i haystay tiri, guri ma liga kireenaayo, kan ligama waxeenaayo. Qof kastoo hooyo ahoo ilmo haysto oo maaragta qurbo ku nool, haddana qurbo nacaseed meelahaas Asia iyo Africa, dhibaato wuu la kulmi karaa, wuuna wajihi karaa. Laakiin markeedii horo iyada ma ahayd qof ka fiirsaday, kama fiirsanin. Ilmihii ka soo iska soo xaaq markuu yiri ay ka diiday, sidii aa lagu kala tagay. Ilmihii oo ku inkiray. Markuu ilmihii inkiray kadib ay tiri UN-ka iyo meelihii markaas qaxootiga ay ugu jireen, Maleeshiya joogaan labadoodaba, ayay ku dacweysay. Kadibaa DNA laga qaaday, ilmihii wuu lahaaday. Nin rajo kale UN-ka waaye, afcelis ma jiro, iyada afcelis ma jirto. Iyada hadda waxay iska dhigaysaa macnaha inay victim tahay. Aniga inay victim tahay uma arko. Waxaan wax ay raalli iskugu ahaayeen labadooday ahayd. Waxa la soo lugooye oo adduunkan lagu soo lugooye oo sharaf darro iyo qiimo darro iyo xanuun inuu ku noolaado loo keenay cunugaas waaye. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Ilmahan adduunka aa kusoo lugoynaysiin, yacni ka fiirsada oo Ilaahay uga cabsada ilmahan. Ilaahay ilmaha maanta wallaahi dad raadinayaa jiro oo lacag bixinaayo oo waddanba waddan u safraayo oo caloosha yacni lagu beeraayo oo xanuun u maraayo oo yacni u silcaayo. Haddii Ilaahay si sahlan ilmaha uu ku sii kugu sii, soo xaaq, soo dil, soo yeel, xumaantaas ka waran. Iyadoo markii hore aan ka fiirsanin ninkan shalay hadduu ku rabo. War naag kasta, wallaahi naag walbo way og tahay ninkii dhaqanaayo, ninkii mustaqbal ka rabo, ninkii sharaf ka rabo, ninkii maaragtay inay ficid u horeysa ka rabo. Intaysan gurigelin Way ogaan kartaa, bannaankan way ku ogaan kartaa. Markii bannaanka lagaaga bego, maxaa marka guritagaada sharafna kuma lid, qiimana kuma lid. Gabadhii calaa ayati xaal $150 noo qoray tiri, cunuguu u keenaa, kama warqabo. Ilaa 4 sano uu jiraa hadda. Xadaano iyo meelaha markaas la geeyo oo Maleeshiya waxa waaye iskoolada ilmaha ciyoobaha hore hore xadaano iskoolay dhahaan ayaga, laakiin cunug 4 jir iskool ma dhiganayo. Waxaa laga wadaa xanaano iyo xadaano. Uma haystiyay tiri, macnaha daryeelka kumbuleed ahoo markaas cunuga uu u baahnaa kama haystiyay tiri. 500-aa igu filan, 400-aa lagu siinaa, 53-aa lagu siinaa, kanaa lagu siinaa. Waa war ii dheh ahoo markaas le meesha yaallo. Lacagta laguu aruuriyey waa laguu aruuriyey, laakiin wixii ka dambeeya cid kusii wadaysa iyo cid ku taqaana iyo cid maaragtay arrimahaada soo fargeshanayso ma jirto. Gabar walboy, tafahaada inaad intaa isku haysatid ka warqab oo ogow ninka mustaqbal kaa rabo. Kow intuu adigu kusoo raadin inuu waalidkaada raadinaa, uu dhaha yaa dhal, yaa dhal, yaa dhal, yaa dhal, yaa dhal. Okay, ogaada walaalayaal, is ogaada oo isu ahaada. Gabadhiisuu Ilaahay u qiimeeyey, suu Ilaahay u sharfay, suu Ilaahay maaragtay. Haddii gabdhihii qiimkoodii ay garanaynin oo qiimahoodii ay garanaynin oo maaragtay inay ra'iisul waddanba ay tahay ay ogaanaynin, war madaxweyne waddan ilmo dhanaa korinaysa oo calooshaada lagu beera ood walac maraysa oo markaa dhashid kadib aad soo saaraysaa warshadda ugu qiimaha badan adduunyada inuu Ilaahay kaa dhigay. Haddii aadan fahansaneen oo sahalba nin iska socdo hay markuu ku yidhaha how ciyow bash babababag, maxaa idinku dhacay walaalayaalow? Maxaa idinku dhacay? War nimankan afka hadday idinla soo galaan, nin bahal waaye, hilib waaye, yacni wax kasto maaragtay wuu kugu sameynaa, laakiin gabadhiisay ka go'an tahay, gabadhiisay ka go'an tahay. Waayo waxyaabaha maanta gabadhan ay ka cabanaysa ee ninkan uu ku sameeyey, gabar u dhalay lama rabi laheen, walaashiis lama rabi laheen, yacni cid maanta uu ka naxayo lama rabi laheen. Laakiin gabadhan wuxuu u arkaa gabar dariiqa iska socoto, waxba aan ahayn. Ha yacni maanta ilmuhu ku inkiray, kadibna maxaa dhacay? In ilmihii DNA markii looga qaaday inuu asaga dhalay ay soo baxday. Ilaa asaga hadaladiisa jawaabtooda aan helno, ma raba inaan muuqaalkan aan ku degdego. Calaa ayati xaal dhibkaas ayaa jira. Gabadhan Ikraana la yidhaahaa. Wejigaas shalay markii la isjeclaa waaye oo maaragtay okiyaalaha qoraxda markii uu madaxa u saaran yaho, lawada dhoola cadaynayo, lawada qoslooyo. Dad yar yar ma ah, dad waaweyn waa. Macnaha ilmaha ahaa iyo waa sixranaa iyo afaarahaasaa lagu wada wareeganaa. Waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Laba qofood oo israbto oo qooqday oo maaragtay guur isla rabooday ayaa aheedeen, waa isguursateen. Naag walbana ninka markay guursanaysa iyo ninka markuu naagta guursanaayo, qosol iyo farxad iyo yacni aa lagu wada guursaday. Iyada lama qasbin, asagana lama soo qasbin, laba israbtay ahaayeen. Ee meeshan waxaa victimka ka ah cunugan yaraa victim ah. Waxa daryeelka u baahan waa cunugan yar, waxa maaragtay lasoo lugooyey waa cunugan yar. Haddii labadiina aad maaragtay isku fahmi weyseen inaad noloshii marka hore qarsoodida ahayd, yacni wax kasta oo maaragtay la qariyo, rasuulku wuu nooga digi sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu ahaay? Maa xaaka fii nafsik wakarihta an yadlica annaas. Maa xaaka fii nafsik, macna wax kastoo maaragtay xun oo dembi ah waxa waaye sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, diinta Ilaahay wuu noo dhammaystiray, diinta aan barano, diinta fahanno. War wax kastoo aad nacdid inay dadka ogaadaan ee adiga ku koobo, maa xaaka fii nafsik, naftaada wixii koobo oo wakarihta aad nacdid an yadlica annaasa, dadka inay ogaadaan, waxaasoo dhan waa dembi. Marka guurkaada haddiiba waalidkii adi ku dhalay inaad ka qarisid uu gaaray, maxaa ahaay, agtiisa see qiimo ugu yeelan kartaa? Agtiisa see qadarin ugu yeelan kartaa? Ma ku yeelanaysid. Maqaamka aa leedahay, qiimaha aa laheed, waxaasoo dhanba kowga horaad soo ogaan weyse ood soo fahmi weyse. Calaa ayati xaal gabadhan waa loo kacay, lacagaa loo aruuriyey, waa la siiyey. Waxaan u rajaynaa inay nolol guulle ay hesho. Shalay qaladkii ku soo maray darsi weyn inaad ka baratid. Dhibka ugu weyn wuxuu yahay tikraarka, macnaha darsi kama bartaan. Wixii ku soo maray wax ka baro. Hadda mid kaleento saanoo kaleento afleershe hadduu u yimaado, raalli wa aa wixii ku soo maray goormaa wax ka baratay? Shalay saasoo dhabankaada u dhalaalaayay, marka okiyaalaha uu kugu jiro lagu qoslooyo, dhabankaada saas u dhalaalaayay. Maanta sidaana ciyoowa 4 sano gudaheed qof degdegay oo weyn lagugu maleynaa. Maxaa keenaa intaas? Murugada, xiqdiga, maaragtay carada, xumaanta, waxa aad la nooshaho idil inta aad sheegaysid, inta aad qarinaysid aa ka badan.
Waayo wixii aa isla marteen adiga isaga keliya og iyo Ilaahaygii idin abuurtay, qof kaloo og ma jirto. Hadda haddii aad arrintaas ka hadlaysid taa waxaad uga hadlaysaa inay arrin fiican ahayd camal oo adiga lagu xumaynayo. Labadiinaba waxaad tihiin dembiilayaal, cunugaas ayaad kusoo qatasheen. Aniga runtii ugu imow, iyada hadda victim ahaanay oynaysaa, laakiin wax victim la yidhaha meeshaan ma jirto. Shalay waa isla qoslayseen, maanta waa isnacdeen. Wax walba oo maaragtay xumaan lagu aas-aasana xumaantaasa u dambaysa. Marka walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, muuqaalkan ma rabo xoogaa inaan aad uga sii talax tago, waayo sideka kalaa maqan. Aniga asigana ma dhegaysanin mana arkin. Dadkiisaa xun iyo hebeloobaa xun iyo kulligood dad wada dhashay waayo, Muduloodaa laisku dhahaa. Iyagaa marka horena bareen, anaga ma naqaano. Shalay maalin dhaweed markii maaragtay 2 sano ka hore eed gabadhii maaragtay Zamzam ee wiilka uu ka dhimanayay, markii ay saacidi waayeen ee shamsiga lagu qaadayay, intay soo fadhiisteen waxay yireen: "Anaga ma nihin dad maaragtay biyimaal ah, ma nihin reer Marko, waxaa nahay dad Hawiye ah oo Mudulood ah." Way wada dhasheen. Marka inay iyadana gabar Abgaal ah waayo oo Mudulood, gacnaha in hoos loo dhaqoy si toos hoos isula xiriiraan maahane. Maalin kasta barahan bulshada cid ku biilaysay, cid maaragtay nimankan kaa qaylisiinaayo, "Quruxey, biyo soo cab, quruxey," nafis ku dhahaayo, wax ay kuu tarayin, wax ay kuu qabanayin ma jirto. Marka hore qof walbow adiga is ogow, adiga is ahow, dantaada hoose iyo sharaftaada iyo qiimahaada iyo wanaagaada. Qofka aan ku rabin dadka waad ka taqaanaa. Isla markiiba wuxuu kugu soo bilaabaa: waalidkaada ka qari, walaalahaa ka qari, maku khudbasiraysan karaa, maku yeeli karaa, maku waxayn karaa. Nin marba hadduu yacni waxaas kuula yimaado waa u jeedaa. Midda kale waad fahmaysaa, qof walba wuu fahmi karaa. Ilaa ilmo yar yar ma joogaan meeshaan, 15 jir iyo 16 jir iyo 17 jir meeshaan ma joogaan, dad waaweyn waa dadkan. Marka mar idaga Allah dago, laba idaga anaa is yeelay. Darsi inay ka barataan rajaynaa. Kolley ilaa seedka kale aan ka arkayno oo ayaga ay kasoo hadlayiin, ma aragtay, cidda dhan kolley arrintan ma qusayso, ninkan keliya ay qusaysaa. Waxaan leenahay nin weynaad tahee, arrintan kasoo jawaab. Arrimaheena haysanaa. Waa idin salaamay walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Arrimahaas ayaa dhacay. Gabadhan iyadoo dhoolla cadaynayso ayaa wiil bac laga siiyey. Kadibna maanta waxaa la yidhi maba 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 kow horna waa la inkiray. Markii dambe oo DNA la qaadin waxaa la yidhi $150 qaado. Iyada marka waxay la sasan tahay guri ay la degtay iyo meel ay la degtay iyo wax dhan ma haysato. Waa ninkaana duurab wuxuu ku dhigi karaaba: "Iisoo wareeji, ma aragtay, iisoo wareeji cunugeyga, gacanta iga soo saar." Maxaa ku baytul caaqibe? Labadaas lugood ku joogso, isku tasho. Marka hore adoon yacni labadaas lugood ku taagneenba waxyaabahan aad ku degdegaysiinoo jacayl jacayl iyo caashaq caashaq iyo bararaq bararaq. Qofka marka hore waa inuu isaga is ahaada, oo haddii meel cidla lagaaga tagaa ahaan kartaa qof lugeyn karo. Maxaa idinku dhacay walaalayaal? Waxna ma fahmaysiin. 24 sac intaasaan idin waaninaa, dhalinyaroy, wax idiin sheegnaa. Wallaahi inta maanta aa idinka hesheen oo nilii sheegay, dadkii idinka waaweynaay ma helin. Haddana alxamdulilah, dad isbixinaayo, isku filanoo wax walba fahmaayo ayuu Ilaahay ka dhigay. Marka dad maanta cilmi lahoo wax idiin sheego, wax idin fahansiyaad maaragtay haysatiin. Woo isiray, woo isixray, saasuu yiri, saanuu yiri. Calaa ayati xaal maanta lama taagno maaragtay muxuu marka hore iyo khudbadda sireystay. Waxaa la taagan yahay cunugan saa iskula korsan laheedeen. Ninkan inuu adiga guri kire kaa bixiyo oo aa u fadhisid ee uu ku biilo ma rabo. Wuxuu qiimeeyey dhag dhag dhag, meeqa cunugey ku bixi karto, intaasuu ku siinoyaa. Adigana waxaa rabtaa inaa cunugii dhabta ku haysatid. Goormaa u dambaysa arrintaas? Goormaa u dambaysa inaa cunugaada dhabta ku haysatid oo adi lagugu biilo $500 uu kugu siiyo? Taas ma helaysid. Wixii aad dadkan Ilaahay kaaga soo qaaqaaday waa ka heshay. Hadda wax ku qabso, wax ku samayso. Waa ku samaysan weysi maaho. Ninkan inuu adi ku biilo diyaar uma ah, waayo waa kala tagteen, 4 sano ka horaan kala tagnaate. Nin joogaada u joogaa la yiri, nin jiifkaada u jeedo joogaada looguma daro. Wax walba wuu jeedaa, wuuna waad arkaysaa, waana fahmaysaa. Lugaha dhulka ku qabo, ooyin ooyin wax ay maaragta kuu taraysa ma jirto. Qofku Ilaahay xalay wax kaaga soo qaaday waa ka heshay, wax ku qabso. Fursaddan waa ka faa'iidaysan weyse, soo maahan? Hee, loobo looba jooga ay dhaheen Soomaali. Marka waa idin salaamay, waa halku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka dhaaftid.